Nabiga caaya dooni mayno, mushaar qaata dooni mayno, diinta iibsada dooni mayno. Yaana dagaal diimeed dib noogula soo celin. Annaga dooni mayno nabi caaya, dooni mayno nabi caaya, dooni mayno. Dowladda waxaan u sheegaynaa nabi caaya dooni mayno.
Hadduu noo yimaadana rag ku sinimayne, dumarkayagaa madaxiisa waxaan geynaynaa meesha la yidhaha Wisil, kortiisoo go'an baan geynaynaa. Waxaa dulliga magaciisana ma kare Umul in la yidhaahdana waa lagu sheegaye. Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay nama soo gaarsiiyo. Wixii raacay oo damcay inay diin ka dhigtaan ama ay wax ka bartaanna Allaha soo hanuunsho. Ummadda Nebi Maxamed isku far weeye, waa walaalo, raallina kama ahan, mana noo imaan karo, mana noo imaan.
Wafdi culimudiin ah oo uu hogaaminayo Fadiilatu Sheekh Maxamed Macalin Abshir, islamarkaana ay qayb ka yihiin Sheekh Nuur Cali Jaamac, Sheekh Xaskaafi Cilmi Xasan iyo sidoo kale Sheekh Cabdikaafi Siciid ayaa goordhow soo gaaray magaalada Gaalkacyo oo ah xarunta gobolka Mudug. Ujeedka culimada ayaa ah inay ka qayb qaataan furitaanka Markasu Shaykhayn, kaasi oo dhowaan dhismihiisu uu ku soo gabagaboobay isla Gaalkacyo. Dadweyne fara badan ayaa kaga hortagay eeraboorka degmada Gaalkacyo wafdiga culimada ah, iyagoona si diiran u soo dhoweeyey, waxaana dadka wejiyada laga dhigan karay farxadda ay u qabaan in culimadooda ay ku soo dhoweeyaan magaalada Gaalkacyo.
Ammaankaa wax walba ugu horreeyo, maxaa yeelay markii amni la helo baa nololu timaadaa. Haddaan amni la helin, istiqraar uusan jirinna, nolol ma jirto, laa waxbarashaana jirin walaa.
Markaan xaqiiqda ka hadalno, Soomaalida qabiil iyo qabyaalad kama dhammaanayso. Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu tegey magaalada Muqdisho. Horta Itoobiya mar tegey, gobolka Wardheer iyo meelo badan buu maray, Jigjiga. Haddana wuxuu tegey Muqdisho, wuxuu usoo gudbay Gaalkacyo. Dumar iyo haween iyo rag baa soo istaagay. Waxay leeyihiin Sheekh Umal waan dilaynaa, waan jarjaraynaa, waan sameynaynaa. Hadda ka hor nabad ogeydeen Sheekh Somow inay isku qabteen magaalada Muqdisho sidaasoo kale iyadana. Marka arrinta waxaan ka fiirinaynaa dhowr dhinac. Hadda markaskan weyn ee Gaalkacyo ku yaalo ee hadda xarigga laga jarayo oo sheekh ka qayb galay, dad waxaa dhisayay wahaabiye ah ama salafi ama ictisaam waxay noqdaanba yaa dhisayay. Qaarkood way ka cilmi badan yihiin Sheekh Umal ama isku cilmi weeye. Intuu dhahay in laeg matalan way dhaheen, way joogeen Gaalkacyo, iyagaa dhisay. Waxba lama oranaynin, lama taabanaynin, lama dilaynin, lama hanjabayn. Waayo dadka deegaankay ahaayeen ay kasoo jeedeen, cid wax dhihi karta mataqaana ma lahayn. Magaalada Muqdisho sidaasoo kale culimo waaweyn baa mataqaana yaa joogo oo Sheekh Umal isku darajo ay yihiin. Habeenii maalin mataqaana way hadlaan, wax walbay sheegaan, cid taaban karta ama ka hadli karta mataqaana malaha, waayo iyagaa iskale goofka. Sheekh Umal markuu tegay marka maxaa ku gooni ah? Sheekh Umal waxaa ku gooni ah deegaanka isaga kama soo jeedo ooma dhalan. Waxaa laleeyahay deegaanka Soomaalida dhalan, saa daraaddeed markaan ku dilaynaa, kuma dilayaan caqiide. Meeshan isma haystaan suufi iyo wahaabi, isma haystaan. Runtaan ka hadlaynaa, suufi wahaabi isma haystaan. Hadday suufi wahaabi is haystaan, markaska intaa la-eg inta la dhisayay haweenkan iyo ragga hadda qaylinaya way joogeen. Ragga dhisayay wahaabiyay ahaayeen, deegaankayna kasoo jeedeen. Maxay u dili waayeen? Maxay u weerari waayeen? Waxa maysan dhihin, waayo waa in hebel oo la garanayo wey. Marka Sheekh Umal waxa lagu ceersanayo diin ma ah, waa qabiil. Runtan ka hadlayna, haddeen qabiil ahayn intaas hadda tusaale aan ku siiyey maxay u dhici waayeen? Sheekh Soomow rag badan oo wahaabiye ah oo Bashiir Salaad ka mid yahay yaa joogo oo habeenii maalin mataqaana karbaasha. Saas ay tahay weligii maalin ma soo hadal qaadin. Sheekh Umal hadday arkaan waxay dhahayaan xabadkaa loo garaacan, waan ku dilaynaa, waan ku qalaynaa, waan ku samaynaynaa, kanaan ku yeelaynaa baa laleeyahay.
Marka taa marka kusinaysaa marka inaan wahaabi loo jeedin, cid gaara in loo jeedo, cid gaara in loo jeedo. Sidoo kale Sheekh Umal wuxuu tagay dowlad deegaanka Soomaalida, waa meesha ugu suufiyada badan bay ku jirtaa lafteeda. Saasoo ay tahay maraakiis bay ka hirgeliyeen, cid u hanjabtay iyo cid wax dhahday ma jirin. Wuu tegey maraakiistii mataan, wuu soo furay, waa soo dubiriday, wuu kasoo tegay. Waayo waa deegaankiisii, deegaankiisii wey. Way joogeen suufiye, waa suufiyada iyada ah say isku reer yihiin, waxa maysan dhihin waan dilinaa iyo kanaan ku sameynaynaa, midna ma dhihin, isku reer wey. Laakiin kuwan kale kala reer wey, kala qabiil wey. Saa daraad markayay u bacsanayaan uleeyihiin waan dilaynaa, waa kanaan ku sameynaynaa, waxyaala badan. Marka Soomaalidu waxaa weeye ama diin ha sheegtaan ama aysan sheeganin, qabiilka aad buu ugu wen yahay. Marka yaan lagu orkacsanin oo lagu dhihin suufi uu necab yahay iyo kanuu waxaysan yahay, yaan lagu dhihin. Boqolaal ka suufi necab baa halkaas mataqaana yaa joogto oo cid wax dhahda aysan jirin. Taas marka waxay kutusinaysaa in beegsiga Sheekh Maxamed Cabdi Umar keligii lagu sameynayo inay tahay keliya deegaan umateed meesha ayada ah. Taana wax iska cad wey. Sheekha Kismaayo tegay saasoo kale, maraakiis buu ka sameeyey, cid wax tiri mar waa deegaankiis. Laakiin haddii uu tago Muqdisho iyo Guraceel iyo dhulkan nimanka mataqana Hawiye haddii uu tago, waxaa laleeyahay annagu suufiya ku dilayno, magacaasa la soo qaadanaya. Magaca maaha, qabiil weeye. Wax lagu dil rabo ama lagu shirqoolayo waxaa weye waa qabiil. Waayo kuwa la socdo isku reer baa tihiin, maad dhahdaan waa heel waan dilayna isagana ma dhihi kartaan, waa wiilkiina wey, adeerkiin wey, waa walaalkiin, ma dhihi kartaan. Laakiin kan asaga ah waxaa weye wuu idinka fog yahay, saasaad mataqana ay ku bacsanaysaan. Marka filinka waa la isla fahmay. Awal waxyaaba badan lagu orkacsan jiray oo diinta way jirtay, laakiin hadda waa la fahmay, ninkastii ninkiisa ayay mataqana arrintu ii noqotay. Hadda Sheekh Maxamed Cabdi haddii uu tago Puntland uu tago oo hadda dhankaa kale u gudbo, haddana waa caadi, cid wax dhihi mataqaana ma laha. Hadduu SC uu tago waa caadi, suufi way joogaan hadda ogow, suufiya way tuuran yihiin, wax ma dhahayaan, waa isku reer wey. Laakiin markuu xagga kale usoo gudbo waa la cunsuriyeynaya. Marka sheekhu waxaa weeye halkaas wuxuu tegay maraakiis buu mataqaana yuu furayay, maraakiistiina mataqaana way ku guda jiraan, wuuna soo noqon insha Allah isagoo nabad ah.